Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa xilkii maanta u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Cawaale Cilmi Faarax. Waxaana munaasabadda xilwareejintaasi ka qayb galay madax ka tirsan gobolka iyo ka degmada Boorama, cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo duca ballaadhan halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Caaqil Tukaale Raage Riiraash iyo Caaqil Axmed Daahir Guray, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub, iyagoo sii sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii horena.
Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa badhasaabkii hore, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, oo ka soo qayb qaatay waayo badan oo gobolkani leeyahay, si fiicanna uga soo shaqeeyey, weliba laba teeram ku soo noqday. Cawaalana waxaan leh, waa nin soo kordhay oo dhallinyara. Generationkan maanta gobolka ka taliyaa waa da'daada.
Haddii la galo xil, haddii la qaado, laba unbuu dee dadku mid noqdaa: inkaari kugu dhacday, haar waa maxay kani, iyo waanu iska roon yahay oo uu fiican yahay. Labadaa unbaa meesha taalla. Wuu roon yahay, wuu fiican yahay hal lagu yidhaa. Waan kuugu ducaynay, Allah kula jiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan hoggaanka ciidanka booliiska Somaliland, Cabdi Muuse, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Cabdinuur waxaan leeyahay saaxiib baanu nahay, in badan baan soo wada shaqayne, isagana waanu ducaynaynaa, hawl ka weyna waanu haynaa, kule wadayaashiisi baanu hawl. Xawaalana waxaan leenahay waanu ku dhaweynaynaa. Waxaa markuu yahay ninku ku-xigeen waa la garanaya, waa barisaab xigeen.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay.
Waale waxaan ku dardaarayaa, gobolka Awdal waa gobol fiican, waa gobol dad fiican. Adiga iyo barasaabka yaa lainii dhexay horta. Adiga iyo barasaabka, amarka barasaabka ku shaqee. Wixii aad garan weydana barasaabkaaga kala tasho, dhexdiinna yaan la gelin baan leh.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal, Cilmi Cawaale Faarax, ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Midda hadal badani ma yaallo, waxa weeyuun inaan insha Allah shacabka loo wada adeego, lana wada shaqeeyo, waana barasaabkayga la shaqeeyo. Ciddii kasta ee ama cidda kaa sarreysa, cidda kaa hooseysa in lala shaqeeyo oo la wada shaqeeyo, loona adeego shacabka. Waxaa halkan loo joogaayo waa shacabka.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadii, ayaa carabka ku dhuftay.
Ducaynayna Cawaalana waxaan le Ilaahay kugu asturo. Waa inaan dhalinyar runtii aqoon leh, intii kolley aanu xogtiisaan hayo. Waxaan rajaynayaa inaanu noqonayn mid loo tilmaamo nidaamka ay u wada shaqaynayaan isaga iyo badha saabkiisu iyo shaqaalaha gobolku sida ay u wada shaqaynayaan, nin loo tilmaamayo inaanu ahayn baan anugu aaminsanahay. Anugu ka degmo ahaan waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxa uu sheegay.
Marka waa la wada shaqaynayaa, waa la wada tashanayaa, midba halkuu ku habboon yahay hawshii halkuu ka qaban karayaa loo dirayaa. Marka waan wada shaqaynaynaa, ducadun baa muhiima. Runtii labada caaqil aad iyo aad iyo aad bay duceeyeen, waan uga mahad celinayaa. Cuqaasha badana joogtana aad baan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan martida kale ee joogta. Dee sidaa iyo wada shaqayn wacan insha Allah billahi kariim. Cabdina ka maarmi mayne, Cabdo waanu kaala tashanayna aniga iyo ku-xigeenkuba wixii aad.
Munaasibadda xilwareejintuna waxay ku dhacday si jawigeedu aad u fiican yahay. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.